Yaa bidcadan mawliidka keenay oo ixdaadkan bidcadan ku soo daray diinta? Faatimiyiin baa ku soo daray. Oo Faatimiyiin maxay ahaayeen? Gaalo muslin iska dhigaysay ahaayeen. Alimaam Axmed ibni Caliy Almaqrizi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alkhuط walaathaar wuxuu ku leeyahay: kaana lilkhulafaa'i alfaatimiyiina fii tuuli sanati acyaadu wa mawaasim. Faatimiyiinta khulafadooda iyo madaxdoodu sanadka dhan maritaankiisa waxay lahaan jireen ciide iyo sanad guurooyin bay lahaan jireen. Wahiya waxaa weeye mawsimu ra'si sana, sanadka habeenkuu ku dhammaada sanad guriyo xus bay samayn jireen. Ko wa mawsimu awali alcaami, sanadka bilowgiisana maalinta ugu horeysana sida hadda loo sameeyo bay u samayn jireen sanad guuro. Wa yowmu Caashuuraa, maalinka Caashuuree Xuseen la dilayna 10-ka shahr Muxaram xaflad bay samayn jireen. Wa mawlidu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga mawlidkiisana waa samayn jireen. Qalqashandii ninka la yidhaahdo kitaabkiisa Subxulcashaa isna markuu ka hadlayay wuxuu yidhi jalasaadkii Faatimiyiinta: aljuluusu athaalith, juluusuhu khaliifadu wuxuu fadhiisan jiray fii mawlidi nabiyi sala allahu alayhi waalih wasalam, dhalashada nabiga wuu samaysan jiray 12-ka bisha Rabiicilawal ee mawliid, markaasuu intaasoo raashina samayn jiray. Waxaa ka mid a ninkii Masar muftiga ka ahaan jiray, faqiihii xanafiga ahaa, Moxamed ibni Bakhiit Almutiici, wuxuu leeyahay: ina awala man axdathaha bilqaahirati alkhulafaau alfaatimiyuun wa awaluhum almucizu lidiin illaahi. 362-dii shantii bishii Ramadaan buu Qaahiro tegay, waa ninkii Qaahiro dhisay. Intaa Faatimiyiintii inay bilaabeen qodobkii horaan kaga bixi, faahfaahintaa ka badan taariikhda markaan ka soo hadlaynay baan ka soo hadalnay. Faatimiyiinay maxaad ahaydeen? Diinteed haysateen? Culimmadii muslimiinta taariikhdoodii waxay qoreen dhegayso. Abushaamat Almaqdisi Almukharikh oo 599-kii dhashay, 665-tiina dhintay, baa wuxuu qoray kitaab la yidhahda Alkitaabu Arawdatayni fii akhbaari dawlatayni, safxada 200 202, wuxuu leeyahay Faatimiyiintii adharuu linnaasi anahum shurafaa, asharaaf inay yihiin bay dadka u sheegteen. Faatimiyuuna, Faaduma inay ku abtirsadaan bay u sheegteen. Suu waday wuxuu yidhi, wuxuu kusoo gabagabeeyey warka Abushaama: allaahumma salli calaa nabiyika wa asxaabih, ilaahu ku salli nabigaaga iyo asxaabadiisa, wa aswaajihi aahiriin, xaasaskiisii daahirka ahaana ku salli. Haye, walcan haaulaai alkafarata alfajara, gaaladaa faajiriinta ilaahow lacnad, almulxidiin. Nimankan Alxaakim biamrillaahi baa ka mid ahaa, waa ninkii loogu gebi jiray maa shita laa maa shaa'at alaqdaaru faxkum fa anta alwaaxidu alqahaaru lagu dhihi jiray wey. Waxaad adu doontaa socon ee wixii Alla doona maaha, adiguna xukan adigaa alwaaxid alqahaara. Waa ninka ay ka soo jeedaan ninkaas ay caabudaan daa'ifadan Duruusta la yidhaahdo. Duruustana laba nin baad ka taqaanaan keliya. Midna Lubnaan buu ka soo hadlaayo, Waliid Jumbulaad baa la yidhahdaa. Aabbihii Kamaal Jumbulaadna kitaabka Qur-aanka ee duruustu ay haystaan ay akhristaan, Waliid Jumbulaad aabbihii Kamaal Jumbulaad baa qoray. Ninka kalena Jaziiruu ka soo hadlaayo, Faysal Alqaasim baa la yidhahdaa. Waxay rumaysan yihiin xaakim biamrillaahi ilaah waaxid lqahaara inuu yahay. Abu Xaamid Alghazaali baa kitaab nimankaa ka qoray la yidhahda Fadaa'ix lbaatiniya, baatiniyadan ceebtooda banaanka soo dhigi uga dowlad bayna ahaayeen wakhtigiisii. Kitaabkiisi wuxuu kusoo gabagabeeyey safxada 37, wuxuu yidhi: daahiru madhabihum alrafdu wa baatinuhu lkufru lmaxdu. Inta ay muujistaan waa shiicanimo, hoostana gaalnimo baraxlo oon waxba loogu gabanin wey. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya isaga marka la weydiiyey wuxuu yidhi: inahum min afsaqi innaasi wa min akfari innaasi, dadka ugu faasiqsan yihiin, ugu gaalsan yihiin. Wa ana man shahida lahum biliimaani waataqwa aw bisixati nasab, ninkii yidhaahda Ilaahay bay rumaysnaayeen ay ka cabsanayeen ama abtirkan ay sheeganayaan waa sax, faqad shahida lahum bima laa yaclam, wuxuusan ogeynoo beenuu ka markhaati kacay. Warka aan kuu soo ururiye, mawliidka Faatimiyiin baa bilaabay. Faatimiyiinna muslin ma ahayn, dan kalaa loo bilaabay marka mawliidka, nabi jacaylkiina looma bilaabin. Intii ka dambaysayna warkaa waa ku qaldameen.